Hoggaanka dhallinyarada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley, ayaa waxa ay soo kormeereen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta qaadashada kaarka codaynta Somaliland, iyagoo sidoo kalena saraakiishan dhallinyarada ay soo kormeeray magaalada Wajaale ee ku taalla xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, oo iyadana ay ka socoto qaadashada diiwaangelinta kaarka codayntu. Mas-uuliyiintani oo ka warbixiya kormeerkan ay ku soo mareen goobaha diiwaangelintu ka socoto ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhex jirnaa kormeerkii iyo indhaydhayntii qaabkii diiwaangelinta ugala socoto Gabiley. Waxaan u mahad celinayaa kooxaha dhallinyarada ah ee gobolka Gabiley ee xisbiga Waddani, kooxa hawleedyo abaabulan oo xaafadaha guriguri u maraya oo dad walba ku wacyigelinaya in kaadhka qaataan, maalin kastana soo kormeeriya inta kaadhe la qaatay. Waxay wadaan dadaal iyo shaqo wacan ahaan diiwaangelinta dalka ka socota labada gobol ee Togdheer iyo Maroodijeex. Waxaan u soo jeedinaynaa dhallinyaradu inay kaadhka qaataan. Gabiley xisbiga Waddani waxaa u tahay lafdhabar. Gabiley waa xarunta kaambeynka ugu weyn ee xisbiga Waddani. Jaamacaddii ummadda ee Timacadde University waxaa ka dhacay dhacdo ugub inagu ah 26-kaa gu ee Somaliland ay jirtay. Waa sanadkii ugu horreeyey ee jaamacad ummad dhigato oo arday lagu barbaariyo oo ummad lagu soo saaro shir beeleed lagu qabto. Aad baanu uga xunnahay. Gabiley uma qalanto, jaamacadda Timacaddena uma qalanto in beelbeel loogu shiro. Timacadde waynu xasuusannahay, wuxuu ahaa foolaadkii abwaanadii halgankii ummaddan ka soo qayb qaatay, hadduu qabyaaladiid yahay iyo haddii uu ahaa gumaysidiidba. Waxaynu xasuusan karnaa meerisyada ugu qaalisan ee iskuullada lagu dhigto. Dugsi mala qabyaaleed waxay dumisa mooyaane.
Cabdiraxmaan Ciro waa nin ku dhegaysanaya markaad xafiiskiisa ugu gasho, waxaad ujeeddadaada ka gungaadhaya, ballanta kuu qaadana ka rumaynaya.
Dadka shacabka ee reer Gabiley waxaan kula dardaarmayaa oo ku wacyigelinayaa inay qaataan kaadhka codbixinta, waayo mustaqbalka shacabkaa go'aaminaya.
Keliyaynu isbeddel ku samayn karnaa waxa weeyaan innagoo kaarka qaadanno oo aynu xisbiga Waddani aynu u codayno farteenna si aynu ugu ciilbaxno. Reer Gabiley waxaan leeyahay qaata kaarka diiwaangelinta.
Wuxuu doonana soo saari karaa. Kolkaa waxaan ku boorinaya shacabka reer Gabiiley, dhalinyaro iyo waayeelba, kaadhadhka waa inaynu si fiican u qaadanaa, waa inaynu si fiican aynu dee isku muujinaa.
Gabiley iyadoo waxaa gobol cid gaara u xidhan maanta aanu ka dhignay gobol Somaliland wax la qaybsadaa, gobol xisbiyada Somaliland oo dhan iska dhex daawadaan.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.